Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Guddiga wanaag farista iyo xumaan rabista ee Somaliland oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta guud ee guddigu ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen xaaladda guud ee cudurka coronaviruska ee dunida saameynta ba'an ku yeeshay, iyagoo bulshada reer Somaliland fariimo kala duwan oo ku aadan ka hortagga iyo sidoo kale ka feejignaanta cudurkani u diray. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, ayaa waxa uu ugu baaqay ganacsatada reer Somaliland in muddada lagu jiro xaaladani degdega ah ee dhan 4ta toddobaad bulshada ay u naxariistaan oo ay maciishada ka jebiyaan.
Waxaynu aaminsannahay haddaynu nahay dad islaama, maanta gaaladu ku dhacay hadday islaamto, runtii fariintaa weliba waxaan rabaa in loo turjumo, marwalba loo diro. Hadday maanta gaalada xanuunkan dawo u wada ay islaamaan, waxaan u sheegaynaa inuu Ilaahay bifadlihi wa manihi wa karamihi ka dulqaadayo ee ha islaamaan. Inta muslimiintiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u hoggaansamaan, ha toobad keenaan. Xanuunkan dawadiisu waa toobadkeen iyo Alla u noqod. Fafiruu ilallaahi bu Ilahi subxaanahu wa tacaala, Alla u noqda oo Alla u carara. Qodobkaasna waa qodobkaan isleeyahay xanuunkan waa u dawo oo waa dawadiisa ugu horeysa. Qodobkaan ugu dambaysiinaya waxa weeye, waxaa maqlayseen dowladdeenna inay awaamir soo saartay, dadaal badanna ay samaynayso. Taana waxaanu ku boorinaynaa bulshada in loo hoggaansamo awaamirta iyo waxa weeye markaa waxyaabaha mas-uuliyiintu ay waxa weeyaan ay nagu badbaadinayaan. Oo markaynu leenahay hala toobad keeno, asbaabta iyo is-ilaalinta iyo waxa weeye inaynu taxadirno sharcigu ma diidana, laakiin waxaa la doonayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiiqada loo noqdo, laysna ilaaliyo, laysna daweeyo. Intaaba shareecadu way ogoshahay. Marka awaamirta aad maqlayseena guddida loo saaray, meel walba waxa weeye laga dadaalayo, guddida maaragtay aan dareemayo guddida waxa weeye caafimaadka awoodda ugu badanna la siiyey, awqaafta ku jirto, warfaafinta ku jirto. Waxaan leenahay bulshadu hala shaqayso, waxa ay u dadaalayaanna waa danteenne, yaan lala garan waayin.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Maroodi Jeex, Sheekh Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale xubno ka mid a culimada guddigaasi, iyagoo fariimo muhiimana bulshada u diray.
Walaalayaal, horta waxaanu nahay dad islaam ah, waxaanaynu rumaysannahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu qadare uu keeno Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa inay ka yimaadeen. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, asbaab bay leeyihiin oo asbaabtu waxa weeye wixii dadku ay kasbadeen ay shaqaysteen xuma ahaa. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعد الذي عملوا لعلهم يرجعون. Ilaahay ba subxaana wa tacaala waxau yidhi bad iyo beriba waxaa ka daahiro ka muuqday wixii dadku ay kasbadeen ee xumaan ahaa, liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun, si loo dhandhansiiyey wixii xumaa ay sameeyeen wax ka mid ah. Ujeeddaduna waxa weye lacallahum yarjicuun, ay soo noqdaan Ilaahay subxaana wa tacala soo noqdaan.
Cudurkaa caalamka ka dilaacay ee laga cabaaday waxa weeye dee cadho Alla weeye, cadho Alla weeyaan. Waxa weeye haddaad Ilaahay garan weydo, cadhada Ilahay ba kugu dhacsa. Marka waxa weeyaan dee muslimkuna saa culimmadu sheegtay, hadday islaamaan dee Ilahay wuu ka dulqaadaya.
Innagu muslimiin baynu nahay. Waxaa markii horeba aynu lahayn alwaqaayatu khayru min alcilaaj, inaad is ilaaliso oo qofka muslimkii wixii dhibaatooyina amba xanuunaa uu iska ilaaliyo ayaa uga khayr badan inuu hadduu xanuunku ku dhaco inuu isdaweeyo. Marka horeba qofka muslimka wuxuu faran yahay oo laga maarmaana inuu leeyahay is-ilaalin wax la yidhaahdo.
Horta marka horeyse Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay bay noo keenin. Dalkeena weli laguma sheegin, madaxweyne sida xalay u hadlayay. Ilaahay horta waxaan weydiisanaynaa marka horeysa inaan Ilaahay bay noogu keenin, aynu horta barino.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.